Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqa iyo maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono xaaladda siyaasadeed ee dalka wakhtigan iyo khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble u dhexeeya ee sii xoogeysanaya iyo halka ay ku kala bixi karaan madaxda dalka, weliba kuwa ugu sarreeya, marka ay sidan oo kale dhacdo inay isqabsadaan. Barnaamijka waxaa marti ku ah stuudiyaha xarunta dhexe Muqdisho igula sugan Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar oo ah garyaqaan sare, horena usoo ahaa xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee dalka. Kusoo dhawow marka hore, doctore.
Waa ku salaamaya adiga, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay galab wanaagsan.
Galab lamid a. Waa dabcan haddii aan kugu bilaabo su-aalaha, waxaad la socotaa khilaafkan aada moodo mararka qaar inuu sii xoogeysanayo, walow hadda wadaxaajood iyo warar kaloo hoose ay sheegayaan in xaaladdu wadahadal laga galo, laakiin khilaafkan xooggiisa waxa uu dabcan aada u soo shaacbaxay maalmihii u dambeysay kadib kiiskii Ikraan. Waxaa aad markaa lagu kala durgay arrimaha siyaasadda Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble. Arrintaasi xilligan saameynta ay doorashooyinka ku lahaan karto, bal marka hore si guud.
Walaal, haddaan kuu warramo, horta wax laysku haysto oo aan ka hadlayno waxa ay tahay fasiraadda dastuurka iyo fasiraadda xeerka nidaamka ciqaabta muxuu qabaa. Haddaan u gudagalno, dowladdu waxay ku shaqeysaa saddex haykal oo ah golaha shacabka iyo golaha fulinta iyo golaha adeega garsoorka. Haddaan u gudagalno waxaa la yidhaahdo hay-adda fulinta, maxay awooddeeda tahay, maxay qabataa, madaxweynaha awooddiisa muxuu yahay, xaq ma u leeyahay inuu magacaabo taliyayaal toos isaga xafiiskiisa ugu magacaawdo, inuu shaqada ka joojiyo, in awooddiisa? Waxaan ka hadlayna fasiraad dastuurka waxa inoo yaallo oo noo qoro. Qodob la jebiyey oo qaanuun iyo qodob la jebiyey dastuuri, ciqaabta ugu weyn waxa weeyaan dastuurka oo la jebiyey.
Waxaan rabaa kahor intaanan gudagelin fasiraadda saameynta, horta marka hore maxaad is leedahay xaggee la eg tahay oo horu socodka dhanka doorashooyinka oo kale, arrintaas si guud marka loo fiiriyo?
Arrintan waa arrin runtii oo siyaasadeed oo la rabo in dib loo dhaco oo la yiraahdo technicality delayed wax la dhaho, in chaos la abuuro, arrintan dib u dhacdo doorashadii, meesha muddo waqti meesha laga raadiyo oo la helo. Waa tii aragtay dhowr jeer in doorashada dib u dhacday. Waa tii aragtay guddoomiye Jawaari uu yidhi maalin alla markii la magacaabay xukuumadda cusub baarlamaanka ku yidhi doorasho qof iyo cod ayaan rabnaa inaan gaarsiina. Xaliimo, imisaa kugu filan waqti sheego, imisuu baarlamaanka ku siinaya. Intaas waxaa loo ordaya in runtii oo aysan gaab aysan gelin, aysan firaaqo aysan dastuuri aysan noqonin. Sanad ayaa laga joogaa hadda almost firaaqada aan arkayno, xaaladda wax ay kusii dhowda ay kusii socoto. Xukuumadda sideeda waxaa loo xil saaray ee howlaheeda ay tahay inay qabato waajibaadkeeda ay tahay siday ku gaarsiin lahayd doorashadan. Xukuumaddan waa xukuumad hadda aan ka hadlayno oo xilligan waa xukuumadda xilgaarsiin ay tahay. Xilgaarsiin dastuurka 103 wuxuu leeyahay inta xukuumad xukuumad kale laga soo dhisayo, xilgaarsiinta waxaa iska leh xukuumadda xilgaarsiinta, iyada awooddeeda tahay inay doorashada inta laga baxaayo, inta lagu guda jiro, intii xukuumadda cusub ka imaanayso waajibaadkeeda dastuuriga inay gudato. Annaga waxaan rabnaa, waxaan ka hadlayna dastuuri oo keliya ee howsheeda ay tahay inay waajibaadkeeda ay qabato.
Waa mahadsan tahay. Khilaafkan horta markii uu soo shaacbaxay siyaabo kala duwana looga hadlay saameyntiisa iyo waxyaabaha laysku haya, muxuu salka ku haya?
Salka waxa uu ku hayaa waxa ay tahay runtii waxa ummadda Soomaaliyeed rabaan inay ogaadaan, waxa ay rabaan qof kastoo mubaadan ee xaq buu u leeyahay oo dastuurka siinaya in uu ogaado haddii ay noqoto waxa cilada meesha ay ka jirto. Waayo dowladdan hadda aan oo jirto oo annaga federalism waa dowladdii shacabka. Baarlamaanka waxaa la yidhahdaa baarlamaanka golaha shacabka, xukuumadda shacabka, golihii adeeg garsoorka shacabka, dhammaantood waxay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed, ayagaa soo doortaan. Shacabka ayaa la rabaa in runtii la tuso gabadhan runtii arrinteeda arrin waxay noqotay oo amuuraha alla xag alla wato. Waxaa jiro dhibaatooyin badan oo ka dhaceen oo sidaan oo kale aan loo qaadin, aan la soo koobi karin. Arrintii haddii aan kaaga warramo, Qalbi Dhagax, Cabdishakuur, Soobe, gabadhii Almaas Elman, haddii la xisaabo maanta oo dhan way soconaysaa inta ay tahay oo dhibaatooyin hore usoo dhaceen. Laakiin arrintan arrin waxay noqotay runtii xaqi markuu buuxsamo Runtii inuu wax soo dilaacayo la ogaanayo.
Laakiin kiiska Ikraan ka hor laftirkiisu dhowr mar bay dadku arkayeen in markaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay aada isugu wanaagsanayn oo safarkiisii uu ku tegay Nairobi iyo Mombasa oo kale. Marka ma kiiskan miyay si toosa ula xirtaa mise arrimo kale oo qarsoon oo waxaa jira laysku hayo?
Horta waxa la isku haysto oo dhibka weyn jira waxaa weeye, la rabay in la fahmo, ummadda Soomaaliyeed ay fahmaan, haddii nin mas-uul meesha loo magacaabo, wuxuu moodaa waxa ka hooseeya o dhan inay asaga u shaqeeyaan. Haddii wasiir meel loo magacaabo, wasiir ku-xigeen, wasiir doolo, agaasimo guud ayaa meesha jooga. Wasiirka keliya ayaa waxa uu doonayaa asaga amiirtiisa in meesha lagu shaqeeyo, dadka kale uusan waxban u arkin. Xukuumadda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha asaa soo doortay, yidhaahda ninkan ayaa xukuumadda fulinta hogaaminaya. Baarlamaankaa la geeyey, baarlamaanka ama waa inay ka ogolaadaan ama inay diidaan. Baarlamaanka way ka ogolaadeen. Mar alla markii uu baarlamaanka ansixiyey, la dhaariyey, waxaa waajib ku ah ra-iisul wasaaraha inuu fuliyo awaamiirtii dastuurka siinayo. Ma aha awaamiirta shaksi uu ku siinayo, awaamiirta uu qaanuunkaas ku siinayo inaad fuliso oo keliya. Wax kale ma aha in la sameeyo. Ma aha inaad qofkii oo ku magacaabay inaad daacad u noqoto. Waa inaad daacad u noqotaa dhaarta lagu dhaariyay, 114-tii qur-aan gacanta lagu saaray iyo dastuurka lagugu dhaariyey oo ahaa inaad dalka iyo diintaba aad daacad u tahay. Laakiin haddii ay noqoto shaksi jeceel mise ay noqoto in aniga wax awaamirta aan kusiiya ku shaqeynayo, dastuurna kuma shaqeynaysid, khilaafka ugu weyn aniga aan filaya taas wey. Meesha waxa ay ka timid ayna jirtaaba dhaqanka dhan oo Soomaaliyeed. Waayo, haddaad fiirisid guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha markuu doono furaya baarlamaanka asaga keliya, golihii shacabka it doesn't care, xilliguu doonaa la furaya. Haddaad aragtid golihii adeega garsoorka, inkastoo hadda iyo golo adeeg aysan jirin, maxkamaddii sare asaa wuxuu doonaya wax kasta inuu sameeyo, wax kasta inuu asaga magacaabo. Qof alla qofkii mas-uul sare loo dhibo ma oga xafiiskan inay tahay xafiis bulshada loogu adeegayo, ummadda Soomaaliyeed, shacabka loogu adeegayo. Shacabka adeega waa adeegayaal weeye, dad lasoo dirsada inay ummadda u adeegaan, laakiin maaha dad ayaga ay leeyihiin, supermarket ay leeyihiin oo ayaga shakhsi ay mas-uul ay u yihiin.
Waa gartay. Garta markii dabcan la galo, haddii madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha midkood uu qaato qaladka, horta xaggee lagu maxkamadeynaya? Dalkan maxkamadda dastuur ma lahane, arrintaasi say wax ka yihiin?
Daahiyo walaale, xukuumaddan mar alla markay qabsato, waxaan hadda aan ka hadlayno waa naqshad oo ay dejisteen. Waayo, waxaad aragtaa xeraalihii guud ayaa toos waxa usoo magacaawday madaxweynaha, toos gole adeeg usoo jeediyey ma jiro, qaanuun lasoo maro ma jiro, sharci uu siinayo inuu soo magacaawdo. Haddaad fiirisid 105 dhismaha golaha adeeg garsoorka, waa in xeraalyaha guud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare golaha adeeg ay soo jeediyaan, ayaga ay proposal gareeyaan, ayaga ay soo sameeyaan. Asaga wuxuu geystay xeraaliyihii guud oo ah baarihii ugu sareeyay dalka oo eedeyn iyo dabagal sameyn lahay, asaa meesha geystay. Guddoomiyihii maxkamadda sare asaa meesha geystay. Hay-addii garsoorka oo la rabay inay dabagasho, cadaalad sameyso, wax sameyso, asay meel geystay. Wixii la dhaqaajinaya la rabaa. Waad aragtay guddoomiyihii Jawaari waa laga qaaday, asaa geystay guddoomiye Mursal oo meesha geeyey. Waa aragtay meeshii waxa ka dhacay xukuumaddii oo aan soo dhaafnay. Waxa laga hadlaya waxay weeyaan shuruuc iyo nidaam mar horaa meel in la dhigay, mar horaa dastuurka la laabay oo meel la dhigay. Shaksi ayaa meel walba dad geystay, asaa wuxuu doono sameynayo.
Keensashada ma waxaad ula jeedaa magacaabis?
De magacaabis waa magacaabis. Marka aan sheegay keensasho aan ka wado, asaa geystay, meel geeyey.
Marka magacaabis hadday tahay, soo ra-iisul wasaaraha soo magacaabin, madaxweyne soo magacaabin?
Dadka Ilaahay uma waa isku wada mid ma wada aha. Dadna waxaa waaye waxay ku shaqeeyaan dhaarta iyo qaanuunka wax la siiyey, dadna waxay arkayaane qayb ka noqonaya hadday waxna ka qabanin. Ra-iisul wasaaraha waad aragtay ayaan dhawada xajkii tagay, xagguu kusoo duceystay. Ducadiis waataan ummadda Soomaaliyeed wada arkayeen in dalkan uu badbaadiyo, cadaaladda uu sameeyo. Dhibaatooyin badan ayaa meeshii ka dhacay. Waxa la rabo waxa ay tahay Ilhaan cadaalad ha hesho iyo cadaalad ma helayso.
Ikraan.
Ikraan inay cadaalad hesho iyo cadaalad ma helayso, hala daboolo, diyaa la bixinayaa.
Garyaqaana, kiiska Ikraan marka laga yimaado, dabcan dadka siyaasadda ka faallooda iyo bulshada Soomaaliyeedba waxay maalmihii u dambeeyey ka hor kiiska Ikraan intuusan qarxin ay la socdeen xaaladda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aada isuguma wanaagsaneen. Marka ma wixii oo dhan ba kiiskan loo saaranaya?
May walaal, haddaad aragtid ra-iisul wasaaraha iyo asaga wanaagooda iyo xumaantooda meel ay ku dagaalameen oo maanta oo meeshaas waa la dhahay ma jiro. Ra-iisul wasaaraha markuu Mombasa joogay wuxuu yidhi: anigii ra-iisul wasaaraha, anigii madaxweynaha wax dhib ma dhex yaalo, dagaal nagama dhexeeyo, ismana dagaalsin. Afkiisa ayaa isagoo ayuu ka yidhi. Taana waa
Hadallada siyaasiyiinta ay soo jeediyaan ama madaxda ay soo jeediyaan iyo reality-ga wax dhabta ah marka la fiiriyo aad bay u kala fog yihiin, soo?
Halak anaga waxa aan xukminayna waxay tahay itus itaabsiye. Haddaan dhihi karnaa khilaaf ayaa jiro, laakiin marka hore waxay ahayd wax ruumin la dhaho, warkaasaa la sheegayay, laakiin sidaas laguma dhaqmo. Waxaa lagu dhaqmaa itus itaabsiye. Dadku waxay dhahayeen way isku fiican yihiin, iskuma fiicna, asaa soo dira, asaa intee war wuxuu ahaa war oo ruumin ah. Laakiin xaqiiqda hadda wey waxa aan ka hadlayno wax jiro. Ra-iisul wasaare afkiisa wuxuu ka yidhi: aniga madaxweynaha xumaanama dhex taallo, ma dagaalsani, dagaal nagama dhexeeyo, waajibaad ayaan u imid Kenya inaan fuliyo oo dastuurka ifaraya in aan wada ummadii bulshada Soomaaliya meel walba ii jooga inaan soo booqdo, fiiriyo. Dhibaato muusa sheegin, dhibaataa jirto ma jirin. Hadda waxaa laga hadlaya ay tahay dhibaatada timid Ikraam.
Waxaan rabaa arrinta Ikraan intaad u gelin.
Waa gartay.
Haddii Farmaajo uu dembi yeesho ama Rooble uu dembi yeesho, yaa maxkamadeynaya?
Waxa hadda aan kuu sheegay, Taahiyo, weeye maxkamaddii dastuuriga horta meeshaan waa diiday in la sameeyo. Golo adeeg tayo leh waa la diiday in la sameeyo. Asbaabta loo sameynayn waxay weye awooddan ayay qayb ka noqonayaan, maadaama ay fikireen ay dheheen haddaad isku dhistid meeshan hay'addan haykalkan, de waxa la sameyn karo la sameynayo ma jirayso, sababto qof kastoo muwaadan ah wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwoodo. Maxkamadda dastuurigana waxay xaq u leedahay inay gasho dacwooyinka maamul goboleedyada hadda wax ka taagan, xukuumadda sare cabashada iyo fasiraadda dastuur. Maxkamadda dastuuriga lagu sheega waa fasiraad dastuur, dastuurkay fasirtaa dastuurka maxaa qaldan iyo maxaa qaldaneen.
Dhismaha maxkamaddaas maxaa ku dhegan marka?
Siyaasiyiintaa ku dhisan.
Madaxweyne kasta markuu yimaado arrintaa iyadoo qabyaa oo aan la dhisin yuu meesha ka baxaa. Golihii adeega garsoorka laftirkiisu wax ka taagan waad aragtay. Marka arrintaasi ma moodaa in meeshaasi ay wax ku jiraan?
Daahiya, waa tan hadda kuu sheegayo meesha dhibka jira ee ka cararaya mas-uuliyiintan, siiba madaxweyneyaasha. Waxaa loo baahan yahay oo laga cararaya isla xisaabtan. Haddii golo adeeg tayeysan, waayo sagaal xubnood ayaa imaanaya, bulshada kala imaanaya, sagaalka xubnood ayaa heykalkii dowladda oo xukuumaddii garsoorka iyo golihii adeeg garsoorka oo xukuumadda la xisaabtamaysay ayaa meesha imaanaya. Awooddan ku takrifalka awoodeed iyo dastuurkan la jebinayo iyo waxa dhibkan ka socda ma jirayo, waayo maxkamaddii ayaa qabanaysa. Hadda haddaan tusaale kuusoo qaato, madaxweynihii Donald Trump waa tuu toddoba wadan mamnuucay oo yidhi ma soo geli karaan waddanka. Maxkamad degmaa dhahday ma jirto, way baabi'isay xukunkiisii ilaa iyo maxkamad sare abilo uu qaatay, waxaa lagu raacay maxkamaddii. Allora, maxkamadahan dastuuriga iyo maxkamadahan haykalkan golaha adeeg garsoorka awoodaha waxay qayb ka noqonayaan madaxweynaha iyo shuruucda aan salka aas-aaska aan ku fadhinin sharciga ayaga fasirayaan. Haddii wax qaldan yihiin way baabi'inayaan, haddii wax uu jiro xukuumad ayagaa tallaabo qaadayaan. Allora, qof walba wuxuu ka cabsoonaya uu leeyahay haddaad dhistid golo adeeg, haddaad dhistid maxkamad sare oo tayeysan, haddaad dhistid xeer ilaaliye oo sharciga keliya fiirinayo, ma jirayso dastuurka la jebi maa dhahay. Hadda hadaad fiiriso qodobka 87, waxaa lagu leeyahay madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga iyo aas-aasiga. Madaxweynaha waa dastuurkaas iyo shuruucda inuu ilaalisho. Haddii hal qodob ka mid ah madaxweynaha uu jebiyo, maalintaas weeye marka lala xisaabtamaya golaha baarlamaanka u wacaya ama xeer ilaalihii tallaaba uu qaadayo. Imise jeer ayaa la jebiyey dastuuri? Imise jeer ayaa qaladaad dhaceen? Imise jeer ayaa ummadda cabashadoodii meel walba ay ka gaartay? Imise jeer ayaa yaa tallaabo qaaday? Waa maya. Waxaan waa qorshe ee la dejistay si aan loola xisaabtamin. Wax loo socdo waxay tahay leelama xisaabtamayo, waxaan rabaa aan sameeyo.
Marka arrintaasi cid gaara ma lahane, madax kastoo dalka soo martay madax laga saaraya, soo ma?
Mas-uuliyiinta, of course, waayo mas-uuliyiin kasta yimaado waxay ka cararayaan. Hadda hadaad aragtid ayaan Xasan Sheekh goli adeeg dhan buu kala diray, wuxuu yidhi ordaha guryihiina aada baxa. Haddaad aragtid ayaan dhexdaas gole adeeg waa tii asagaa soo xushay, weli madaxweynaheena hadda joogo asaa gole adeeg soo xushay, baarlamaanka la geeyey, la ansixiyey, weli ma aysan shaqaynin.
Waa gartay. Ra-iisul wasaaraha waxa uu shaqadii ka joojiyey taliyihii NISA Fahad Yaasiin. Madaxweynahana waxa uu isaguna warqad ka soo daba saaray in markaa uu shaqadiisa sii wato. Ugu dambeyn isjijiid kadib waxaa loo magacaabay Fahad la taliyaha madaxweynaha. Arrimahaasi Maxay kula tahay marka hore, yaa shaqada joojin kara, yaa wax soo magacaabi kara arrintaas laftirkeeda?
Annaga waxaan ka hadlaynaa fasiraadda awoodda.
Madaxweynuhuna qodob uu soo qaatay, ra'iisul wasaaruhuna qodob buu soo qaatay. Marka bulshada Soomaaliyeed, maadaama aad garyaqaan tahay.
Daahiya walaale, madaxweynaha awooddiisu waa 17 qodob. Waa kana intuu ku qoran yahay dastuurka Soomaaliyeed uu ku qoran yahay qodobka 90aad, 17 qodob. 17 qodob, hal qodob uu siinayo inuu wax magacaabo ama inuu wax xil ka qaado kuma qorno dastuurka. Waa markaan fasilayna dastuurka. Madaxweynaha awooddiisa wuxuu leeyahay qodobka 90aad si haddaad fiirisid, waxa uu magacaabayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida.
Meeshaas ku celi, madaxweynaha muxuusan awood u lahayn?
Hal qodob ma laha uu magacaabo, ha uu soo oo magacaabo. Waxa ugu sahlan uu dhowaa ra-iisul wasaaraha markuu soo xulanayo ayuu wuxuu leeyahay ra-iisul wasaarahan ayaa ila shaqeynaya, baarlamaano waa idin keenay, idinka ayay go-aanka idin jirtaa. Waayo asaga baarlamentarian uu ku yimid, madaxweynaha baarlamaanaa soo doortay, baarlamaanka ayaa.
Taliyaashii ciidamada ayaa soo magacaabay?
Golaha fulintaa soo magacaaba.
Soo jeedin.
Soo jeediya, ayagaa soo magacaabaan, ayagaa soo xushaan, ayagaa keenaan, ayagaa soo ansixiyaa. Asaga waa saxiix keliya, waa ceremonial madaxweyne loo geeyaa. Hadday wax qaldayin oo leeyahay dib uu ugu soo celin karaa, laakiin toos uma magacaabi karo.
Waa garta, arrintaasi aadaan u fahmay. Ee ra'iisul wasaaraha yaa awood u siiyey marka isaga inuu magacaabo?
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda.
Tii madaxweynaha soo jeedinta golaha fulintu kala mid yahay, mise caadi isagaa si bareer usoo magacaabi karaa?
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda waa ninka heykalka ugu sareeya fulinta.
Ha ahaado.
Taliyaasha waxay ka mid yihiin ay ku dhex jiraan hoggaanka fulinta. Hoggaanka fulinta asaa u sareeya oo ah taliyihii, hogaamiyihii golaha fulinta. Waa
Go-aanoo keligiis qaatay miyaa jiri kara macnaha?
Go-aan wuu wada qaada. Kolley wasiir ka cawda miyay jiraan? Wasiir hadday ka cawdanahay.
Haddii uu keligiis go-aan qaadan karo, uu wax soo magacaabi karo, shaqana joojin karo, midna fasixi kara madaxweynaha, maadaama isaga uu ka sarreeyo, maxaa u diiday?
Asaga wada tashi ayuu la galay golihiisa wasiirada. Kolleyba hadduu magacaabi lahaa ee aysan golaha wasiir raalli ka ahlen, hal wasiir uu ka hadlay ma jiro. Hal wasiir maanta inuu soo istaago uu yidhi aniga asaga keligiis ku tahay ma jiro. Wasiirada dhan dhammaantood raalli ay ka yihiin, waayo asaga horeer wada tashi oo la sameeyey go-aanka intuusan qaadanin, iskama qaadan go-aanka. Allora hadda haddaan fiirin imise wasiir ayaa joogto, intaas almost 60 way gaarayaan. Hal wasiir ka hadla ma jira oo dhahay ra-iisul wasaaraha asaga keligiis ku tahay? Ma jiro. Minis maxay tahay haddii gabadha la weydiiye la yidhaahdo ninkan raalli ma ka tahay ee aamusto, micnaheeda maxay tahay? Raalliyaan ka ahay oo xishoonaysa, soo ma? Allora golaha wasiirada la-aanteeda iyo wada tashigeeda muu sameeyeen.
Marka magacaabista taliyaha ciidamada NISA waxay ku timaaday soo jeedin, sidaad adiga hadda hadalka u dhigtay.
Taliyaha ciidanka hadda isagaas wuxuu sameeyey xil joojin uu sameeyey. Horta inaan kala saarnaan rabnaa xil joojin iyo xil kumeel gaar. Magacaabis mobile isla aadinbo, emergency-aa dhacday, dhiigbaxaa dhacay, golihiisa fulin tallaabay qaadeen, shaqadii ay ka joojiyeen, kumeel gaar ayay magacaabeen. Ma aysan magacaabin weli xataa toos umay dhihin. Wuxuu magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha taliyaha hay-adda nabad sugidda. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha wuxuu shaqada ka joojiyey, shaqo ka joojiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda. Wuxuu shaqada si kumeel gaar u magacaabay agaasimaha taliyaha ciidanka nabad sugidda. Waa inaan horta fasiraad dastuur aan ogaanaa.
Waxaan rabaa marka maxkamadaha dalka, garsoorka iyo xeer ilaaliyaashii, dadka waxa weeye sharciyada aada u yaqaana ee dalka jooga, aad adigu ka mid tahay, haddii wadahadal madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay galaan, kiiskii Ikraanna meesha lagu baabi'iyo dalkan, maxay shacabka Soomaaliyeed waxa weeye aragti ahay ka qaadan karaan?
Horta waxa laga hadlayo waa marxuumad lagu sheegay in Shabaab ay dileen, Shabaabna ay soo caddeeyeen dee annaga shaqaan ku leenahay ma jirto. Waxaa farta ku gudnaatay hay-adda nabad sugidda. Hay-addii ayuu ra-iisul wasaare wuxuu ka codsaday in xaqiiqda jirta ay la wadaagaan, waayo xukuumadda ugu sarreysa fulinta waa ra-iisul wasaarihii xafiiskii golaha fulinta. Waxaa jira iska daa taa warbixin oo loola waaya 24 saac oo waddanka wax ka dhaco, qofka ugu horreeya briefinga la siinaya waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Taliyaasha dhammaantooda, afarta taliya, ra-iisul wasaarahay report siinayaan. Cirbadii waddanka soo ziyaado, madaxweyne ra-iisul wasaare arrintaasaa dhacday, ra-iisul wasaare saasay wax u dhaceen, ra-iisul wasaare saasay wax u jiraan. Ra-iisul wasaarihii hoggaanka fulinta asaa u sarreeyo, hay-adda u sareeya fulinta oo la warbixin subaxeed wax la dhahaa jiro. Boolisku waxay soo aruurshaan, nabad sugiddu waxay soo aruurshaan, militariga waxay soo aruurshaan, asluubta waxay soo aruurshaan, wax alla wixii dhacdo oo 24 saac dhacay iyay u keenaan ra-iisul wasaarihii.
Ra-iisul wasaarihii oo waddanka hogaaminayay hadduu yidhaahdo kuma siinayo report, waxaan siinayaa amniga qaranka, taabaaba dembi uu ku yahay, dastuuriyan jibiye oo qodob ciqaab ay tahay in loo qaado. Ma iska dhaaf wax kale, Ikraan iyo arrinteeda xagga aan dhigno. Awood ma u leeyahay inuu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda kuma siinayo reportkii arrinta xaqiiqda ee jirta? De meesha maxaa la qarinaya? Su-aasha meesha taalo, maxaa weyn la qarinayaa?
Waxaan rabaa hadda warqad baa loo gudbiyey maxkamadda, laga gudbiyey agaasimihii shaqada laga joojiyey. Maxaa la gudbin maxkamadda? Madaxweynuhu ninkaasi wuxuu u magacaabay la taliye.
Fiiri, madaxweynaha waataan kuu sheegay, saddexdan gole fulin, sharci dejin iyo gole adeeg garsoor. Haddii nin baaris mar ay ku socotabo, baaris ay bilaabato, xilkana laga joojiyey, xil maba qaban kara birkaas baaris haba ku socoto. Waxaan arkaa wax in meel ka weyn la qarinayo, ummadda Soomaaliya laga qarinayo, laakiin Ikraam arrinteeda arrin Ilaahay xaggiisa wax wato weeye, sababtoo ah gabadhan arrinteeda waxay noqotay runtii mucjiso weyn oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo meel walba oo dhan la hadal haayo. Wax badan baa soo baxaya oo qarsoonaay. Madaxweynaha nin baaris hay'ad ku socoto marka uu meel u magacaabo, dee cunuga laba jirkaa garanaya. Madaxweynihii asaa ahaa ilaaliyihii sharciga. 87 haddaad fiirisid, waxaa lagu leeyahay waa ninka ilaaliyihii sharciga. Inta la rabo inuu yidhaahdo hala baaro, hala soo xaqiijiyo, hala ogaado, qayb uu ka ahaado, hogaamiyo baarista, hogaamiyo, hadduu asaga dhabarkiisa gadaal gashanayo dhahay ma jirto, ninkan xasaanad ayaan siinayaa oo aan kaga badbaado baarista, wax aqliga galaya maaha. Xafiiskii la rabo xeer ilaalinta oo la rabo inuu dhaqaajiyo dacwadii, la rabo baaris inuu qayb ka noqoto xeer ilaalihii guud ee qaranka, waa aaminsan yihiin.
Waxaan rabaa wax la gudboon maxkamadda.
Maxkamadda ciidamada warkeedu wuu cad yahay. Waxa dacwada furta waa ehelka weliyidamka weeye. Gabadha aabbaheeda, hooyadeeda, walaalo, dadka dhiiggeedii lahay ayaa maxkamadda cabasho u geystay, xafiiska ra-iisul wasaaraha u geystay, madaxweynaha u geystay. Dhowr jeer raba inay la kulmaan, loo diiday xataa aragti inay la arkaan. Wuu diiday xataa inuu qaabilo. Waa waxyaalaha mucjisada weyn oo socdo. Hooyadii waxay ku leedahay dhowr jeer ayaa xafiiskii aan tagay, wuu diiday inuu qaabilo. Waxaa la raba keliya cadaalad, iyo cadaalad ma helayso waxa la isku haysto.
Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha 3 bilood ku dhowaad bay gabadha maqneed. Markii uu soo shaacbaxay uu shaqada ka joojiyey Fahad Yaasiin, agaasimihii NISA, khilaafku waa uu sii xoogeystay. Haddii sidan ay ku sii socoto, yay tahay inay soo farageliyaan?
Fiiri, dacwadan horta dacwo ciqaab weeye, maha dacwo dastuuri ah, maha dacwad oo maamul ah, waa dacwo ciqaab. Gabar baa la dilay la yidhi. Hay-adaha garsoorka ayagaa waajibaadkooda yihiin inay baaris ku sameeyaan, hay-adda CID da, maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeraalyaha ciidamada qalabka sida, ayaga waajibaadkooda yihiin inay baaraan, caddeeyaan xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed ee leedahay, meel ku sheegaan, dadkii ugu dambeeyey la keeno, la baaro, la wareysto, la ogaado tuunka meesha jira ay caddeeyaan, la soo xirxiro dad. Inta waa la diidan yahay, inta waxaa leeyahay ma jirto. Ee ma ka hadlayna dastuur baa la jebiyey. Meeshan dastuur ma yaallo, qodob ciqaab ayaa yaallo. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sheegaya uu leeyahay haddii mar cabasho timaado oo dilba yimaado, wax alla wixii lagu tuhmaya in lasoo xareeyo, lasoo xiro. Wax alla wixii dilba haddiiba sheekada timaado, naf baa la gooyey, dadka lagu tuhmaya in lasoo xareeyo, la baaro. Hal qof lasoo xiro ma jiro. Hadda intaysan meeshaan aadin, maxkamadda ciidamada qalabkiisa horey u baareen, u direen guddi khuburo ah isugu jiro, meeshaa laga soo racdeeyey, ordaha la yidhi shaqa yeesha. Bal dad criminal eh oo ayaga moodaya inay xafiiska ayaga ay leeyihin soo racdeynayo, waxyaalaha oo la yaabka le wey ummadda Soomaaliyeed maanta meel walba ay joogaan runtii maskaxda aysan qaadan karin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Guntii iyo gunaanadkii waxaanu soo gaarnay waraysigii gaarka ahaa aynu la lahayn Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar oo ah garyaqaan sare, sidoo kalena aqoon durugsan u leh shuruucda dalka. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idinla soo codsiinayey. Dhanka kaamirada waa Xaawaluula, farsamadii Siid Cali. Dhammaanteen oo isku duuban, nabadgelyo.